Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta mar uu xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo kula hadlayay warbaahinta kala duwan ka hadlay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaana uu badhasaabku ugu baaqay laamaha dowladda ee kala duwan iyo bulshada reer Sanaagba inay si weyn uga qayb qaataan uguna diyaargaroobaan maalinta xornimada Somaliland ee 18-ka Mey. Isagoo badhasaabku ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa in aan kaga hadlo u diyaargarowga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo wareegtay 24 guurada. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer maalintaa xuskeeda oo aynu muujinno ayaa aada iyo aada laynooga baahan yahay. Sidii caadada u ahaan jirtay ee lagu yaqaanay reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, guud ahaana reer Sanaag, ee ahayd inay u dhaganuglaadaan oo ay had iyo jeer qarannimadooda ay muujiyaan. Xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aada iyo aada ugu soo baxa oo u muujiya 18-ka May haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan halkan oo aan farayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah ee heer gobol iyo heer degmaba inay ka qayb qaataan si cad oo weyn oo ballaaranna ay uga qayb qaataan maalinta qarannimada Somaliland. Sidoo kale maamulada ama maayirada degmooyinka gobolka hoos yimaada waxaa la farayaa inay maalintaa aada u weyneeyaan, u soo baxaan, muujiyaan cududooda iyo jiritaanka reer Somaliland ee maanta aynu inagu hormuudka u noqon doono biidnillahi, saan horeba u tilmaamay.
Sidoo kalena badhasaabka gobolka Sanaag Master Falay waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Sanaag iyo sidii shacab weynuhu uu uga jawaabay. Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa guud ahaan shacab weynaha reer Sanaag, gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee dhawaaqii dhagaraysnaa ee loo soo jeediyey ay dhagaha uga faraysteen ee ay u diideen ay yidhaahdeen annagu waxaan nabadda iyo midnimada iyo jiritaankayga ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad shacabka reer Sanaag guud ahaanba ee arrintaa iyada ah shalayto ka qayb qaatay, diiday inay ka qayb qaataan, ee ugu jawaabay in ay diidaan arrintaa iyada ah ee amni darrada ahayd ee aada moodeysay in meelo kale laga soo maleegay. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa, saan horeba u sheegay, shacab weynaha reer Sanaag waa shacab aada iyo aada u qiimo badan, nabadda iyo midnimada na ka shaqeeya. Way caddaatay inaan innaga wax tashuusha oo mushkiladaysan oo dhagaraysan oo aan sifo sharciga soo marin way diideen shacabkaasi, waana ku mahadsan yihiin mar labaad.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.